Odayaal, kusoo dhawaada qaybta wakaaladda ee telefishinka baraarugnews.com oo aynu kusoo gudbinayno arrimo xasaasi ah oo ka mid yihiin khudbadda uu sanadeedka uu ka jeedin doono Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi berito labada gole ee golaha baarlamaanka Somaliland uu ka jeedin doono khudbad sanadeedka uu Somaliland uu ka jeedin doono oo ay gaadhay xilligii xukuumaddiisu ay 100-ka casho.
Wax dhambaan rafaadoon rucla orod ku daaloon raacdeeyey gabadhe dantaa ii run sheegte ragannimo ma waayne.
Qaar ka mid ah
Beni radmale, beni radmale, ela laurun mamodaye.
Abeenirad male, abeenirad male, dheelalaw run mooda.
aanu halkan qaar ka mid ah inagu soo gudbin doono golaha baarlamaanka oo halkaa uu ka jeedinayo khudbad berito ayaa qaar ka mid ahaa qodobada hadallada ee khudbadiisa ku saabsan tahay ee halkaa uu ka jeedin doono oo wakaaladda Baraarug ay heshay ayaa waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi ayaa intii uu hayay xilka oo ay dhaaftay 3 bilood muddo ka badan oo ay gaadhay xilligii xukuumaddiisu ay 100-ka casho ay joogtay ay maalmo ay dhaaftay ayaa waxa uu halkaa kusoo bandhigi doonaa khudbad ah safarkii uu ku tegay Imaaraadka Carabta iyo waxyaabihii uu kala hadlay. Isla markaana Muuse Biixi Cabdi ayaa intii uu xukunka talada dalka hayay ee uu iyo 100-kii maalmood ee waxqabadka xukuumaddiisa uu qorsheeyey ee uu ku magacdiray Plan One ayaa gebi ahaanba aanu dhisin hal gidaar ama wax yar oo la taabto aan Muuse Biixi Cabdi 100-kaa casho aanu qaban. 3 bilood muddo ka badan oo ay gaadhay xilligii xukuumaddiisu ay 100-ka casho ay joogtay ay maalmo ay dhaaftay ayaa waxa uu halkaa kusoo bandhigi doonaa khudbad ah safarkii uu ku tegay Imaaraadka Carabta iyo waxyaabihii uu kala hadlay. Isla markaana Muuse Biixi Cabdi ayaa intii uu xukunka talada dalka hayay ee uu iyo 100-kii maalmood ee waxqabadka xukuumaddiisa uu qorsheeyey ee uu ku magacdiray Plan One ayaa gebi ahaanba aanu dhisin hal gidaar ama wax yar oo la taabto aan Muuse Biixi Cabdi 100-kaa casho aanu qaban. Qodobada uu Muuse Biixi uu berito ka jeedinayo aqalka labada gole ee Somaliland ayaa waxaa ka mid ah heshiiska Imaaraadka uu madaxweyne Biixi uu la soo galay. Waa sida iyagu ay khudbadooda uu Muuse Biixi Cabdi uu ku qoran tahay uu ka dhigayo heshiis cusub oo uu isaga xukuumadda intii xilka hayay ee uu kala wareegay talada dalka madaxweyne Siilaanyo, heshiis cusub oo Muuse Biixi Cabdi uu keenay oo uu la soo galay Imaaraadka Carabta.
Waxaa ka mid ah qodobadaas.
Qodobka koowaad ee ku jira khudbadda Muuse Biixi Cabdi berito, in baasaboorka Somaliland oo laga dhigo e-passport si toos ah. Ka koowaad ee ku jira khudbadda Muuse Biixi Cabdi berito, in baasaboorka Somaliland oo laga dhigo e-passport si toos ah loogu tegi doono Imaaraadka Carabta. Qodobka labaad, in xoolaha loo dhoofin doono dalka Imaaraadka lagana dhoofin doono dekadda Berbera. Qodobka saddexaad, in lacag dhan dhowr boqol oo milyan oo dollar uu dalka Imaaraadka uu u ballan qaaday in uu ku shubo baanka Somaliland si ay Somaliland sicir bararka ka taagan iyo kor u kaca lacagta qalaad ee dollarka loogu dejin lahaa. Lambar 4, in si deg deg ah madaarkii dowladda Somaliland lahayd ee Berbera dhismihiisa loo bilaabo, maadaama oo kii hore saldhiggii military loo siiyey dalka Imaaraadka Carabta. Qodobka shanaad, in Berbera laga dhigo goobta keli ah ee xoolaha Somaliland ee Sacuudiga iyo wadamada Carabta tagaya laga dhoofiyo oo ay marin u noqoto keligeed dalka dekadda Berbera ayaa qodobada Muuse Biixi Cabdi uu berito ku jira khudbadiisa. Isla markaana Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbadiisani waxa ay diiradda ku saari doonaa oo ay brobaganda u badan iyo oo aan jirin wax uu Muuse Biixi qabtay, laakiinse khudbadani ayaa waxa ay diiradda saaraysaa sidaa ay iyagu usoo qoreen oo uu doonayay in shacabka la gaadhsiiyo in Muuse Biixi Cabdi uu isagu qabtay. Laakiinse waxaa la doonayaa brito in warbaahin gaar ah oo ay xusheen oo u badan beesha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay usoo baahiso beenta iyo brobagandada waxba kaba jiraanka ah ee aanu hal bacad lagu lisay ee wax yarna aanu qaban Muuse Biixi Cabdi.
Isla markaana Muuse Biixi Cabdi ayaa intii uu xukunka talada dalka hayay ee uu iyo 100kii maalmood ee waxqabadka xukuumaddiisa uu qorsheeyey ee ugu magacdaray Plan One ayaa gebi ahaanba aanu dhisin hal gidaar ama wax yar oo la taabto aan Muuse Biixi Cabdi 100-kaa casho aanu qaban. Qodob ayaa la sheegay in khudbadiisa berito ay ku jirto. Islamarkaana Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu gebi ahaanba masaxaya ama tirtiraya oo uu ka dhigaya mid isagu uu soo qabtay ama heshiiska DP World ee Somaliland ay la gashay ayaa Muuse Biixi Cabdi uu sheegan doonaa isagu in uu mas-uuliyaddeeda keenay oo waxyaabahan oo dhani ay isagu xukuumaddiisu ay sameysay ama ay kow xukuumadda Muuse Biixi ay iyadu keentay. Madaxweynihii hore ee dalka ka degay, Madaxweyne Axmed Siilaanyo, ee uu kala wareegay Muuse Biixi Cabdi talada dalka ayaa iyadu ahayd tii horseeday heshiiska iyo in ay DP World dekada Berbera ay heshiis kula gasho xukuumadda Somaliland, gaar ahaan xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweynihii dalka ka degay Axmed Siilaanyo ayaa isaga ay tahay guusha keliya ee laga dhalxo ama shacabka reer Somaliland. Waxyaabaha ay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ay dalka kusoo kordhisay ayaa waxaa ka mid ah in xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo oo ay hesho maalgelin caalamiya dekada Berbera oo ay ka mid tahay shirkadda DP World iyo Imaaraadka Carabta, oo xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo iyadu kow u ahayd in ay ka qanciso ama ay iyadu ka iibiso DP World sida ay u maalgashan lahayd dekada Berbera. Laakiinse maadaama xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo waktigii ay heshiiska gashay iyo ee ku qancisay DP World inay heshiiska Somaliland ay dekedeeda Berbera ay ballaariso iyo mashaariic kale oo fara badan oo ay ka mid yihiin qodobadan shanta ah ee Muuse Biixi uu kala soo hadlay dhawaadkii safarkii uu ku tegay Imaaraadka Carabta ayaa waxa ahay ku jirta heshiiskii madaxweyne Siilaanyo uu la galay Imaaraadka Carabta, taas oo madaxweyne Siilaanyo weji markii xilku ka dhammaaday ay ahayd heshiiska wejigii koowaad. Hase yeeshee waxaa qodobadani ay ku qotomeen ama ay ahaayeen qodobada marka heshiisku dhaco ee laga ansixiyo baarlamaanka, xilligaas oo baarlamaankuna ansixiyeen waqtigii uu xilka hayay madaxweyne Siilaanyo in ay timaado wejiga labaad, qodobadan iyo qaar kale oo badan oo soo socda. Hase yeeshee Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegan doonaa heshiiska DP World ee ahaa wejigiisii koowaad madaxweyne Siilaanyo uu fuliyey oo ahaa qodobadana qaar ku jiray heshiiskii hore ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo la gashay Imaaraadka Carabta iyo DP Worldba in uu isagu sheegto oo uu masaxo waxqabadka iyo guushii madaxweyne Siilaanyo. Laakiinse ma noqon doonto mid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isagu tan ku sheegto waxqabad ama isagu mid uu sababay ama uu sheegto guusha uu ka tegay. Madaxweyne Siilaanyo ayaa ah kii horseeday shirkadda DP World inay maalgashato Somaliland, laakiinse Muuse Biixi Cabdi waxa uu sii hirgeliyey ama uu hore ugu sii socdaa oo ahayd mid isaga waajib ku ah in uu sii wado heshiiska. Tanna waxay ka mid tahay heshiiskii xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo la gashay, maadaama uu dalku yahay Somaliland, Muuse Biixinay ahaa madaxweynihii kala wareegay xilka, ay tahay waajib in heshiiskii halkaa uu kasii wado oo mashaariicda ay ahayd wejigii labaad. Hase yeeshee wejiyo badan oo kalena ay harsan yihiin. Laakiinse Muuse Biixi Cabdi marnaba ma aha mid isagu uu guul ku sheegan doono, laakiinse khudbadiisa berito ayaa waxa ay daaran tahay ama diiradda uu ku saari doonaa in uu qodobadani ku sheegto guul isagu uu keenay. Odayaal, saad la socoteen, madaxweynihii hore ee xilka ka degay ee talada dalka ku wareejiyey Muuse Biixi Cabdi waa Axmed Siilaanyo, ay warbaahinta Muuse Biixi, gaar ahaan kuwa beeshiisa ah, ay madaxtooyada ee welina ah warbaahinta xukuumadda Muuse Biixi ay fadeexadeynaysay madaxweynihii hore ee xilka ka degay Axmed Siilaanyo oo ay caayeysay, iyaga oo ku sheegaya waa madaxtooyada Muuse Biixi Cabdi inuu Axmed Siilaanyo uu guri isagu dhaafsaday heshiiskii DP World, halka ay iyadu ku tilmaamaysay warbaahinta dowladda ee gacanta ku hayaan ama ay hayaan ee mas-uulka ka yihiin ee iyagu qoraan waa beesha, gaar ahaan inamada uu adeerka u yahay ee beeshiisa Muuse Biixi Cabdi ee Sacad Muuse ayaa gebi ahaanba waxa ay cay lafjab ah ka faafiyeen madaxweynihii hore ee xilka ku wareejiyey Axmed Siilaanyo, taas oo ay sheegeen inuu madaxweyne Siilaanyo uu guri Imaaraadka Carabta uu siisay, taas oo uu dhaafsaday dekada Berbera, halka ay sheegeen in Muuse Biixina uu kala hadlay adhiga baasaboorka Somaliland iyo waxyaabo kala badan oo ay faafisay warbaahinta Muuse Biixi Cabdi ee madaxtooyada.
Hase yeeshee madaxweyne Siilaanyo ayaa gebi ahaanba waxa uu isagu ahaa shaqsigii keenay arrimahan heshiiska DP World iyo arrimo kale oo fara badan oo uu qabtay xagga waxqabadka, oo ka mid yihiin laamiyo fara badan oo la lisay, xitaa marka loo eego jidkii ugu adkaa ee dowladdii Siyaad Barre ka baqatay ee Ceerigaaba ee isku xidhaayay gobolada bariga iyo gobolada galbeedka Somaliland. Laakiinse waxaa la yaab leh in Muuse Biixi Cabdi uu berito keeni doono aqalka golaha baarlamaanka Somaliland khudbadda uu ka jeedin doono waxqabad beena oo ay soo dhoodhoobeen wiilasha uu adeerka u yahay, gaar ahaan xoog haynta gaarka ah ee uu adeerka u yahay ee Inataani iyo wasi iyo agaasimaha Maxamed Cali Bile oo ah mid uu adeer u yahay Muuse Biixi, ayaa berita waxa ay keeni doonaan qodobadan oo ku sheegayaan in xukuumadda Muuse Biixi iyadu samaysay e-passport in Somaliland. Laakiinse xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ayaa hirgelisay e-passportka oo ay hadda laga qaato laanta socdaalka ee Somaliland. Markaas
Wax dhambaan rafaadoon rucla orod ku daaloon raacdeeyey gabadhe dantaa ii run sheegte ragannimo ma waayne.
Beenirad male, beenirad male, eelalawrun mamoodey.
Abeenirad male, abeenirad male, dheelalaw run mooda.